Naagta caddaankee aniga ii dhigaysa wax, aniga maxaa ii diiday inaan dhaqankayga wanaagsan baro? Maxaa aniga ii diiday inay Soomaalinimada iyo diinteeda Islaamka wanaageeda aan tuso si ay u jeclaato waxna uga barato?
Ama ninkaa hablaha yaga ceebeeyey ee halkaa isagu istaagay madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu arki waayey.
Ilmaha kuwa jooga Soomaalida joogta Maraykan, jaamacadaha yaryarka Abaarso ka soo baxay kama soo bixi karaan, ma gaadhi karaan jaamacadaha inay gaadhaan. Marka xasadku halkuu ka socdaa waa halkaa. Ayaa xaasidan lii calaa nicmatii atadri calaa man asa'ta aladab.
Waxyaabihii social mediaha dacaayadooyinkii ka socday muddooyinkii ugu dambeeyey oo aynu wixii xaqiiqo ah ka hadlayno. Subxaan Allah, hortay bulsho 100% wada islaama baynu nahay. Jaamacadda Barwaaqo waxaa dhigta habla wada qaangaadha oo dee lagu soo barbaariyey diin tan iyo maalintay dhasheen. Qofna aanan malayneynin inay diintiisu dee ama ay ka xun wax ka xun yihiin. Qof kasta isagoo qur-aan bartay, malcaamad lagu soo barbaariyey, diintiisii akhlaaqdiisii lasoo dhisay, tarbiyadiisii waalid loo soo dhammaystiray, qaangaadhay, wax hogaamin karo oo jecel inuu bulshadiisa wax kusoo bedelo, wax kusoo kordhiyo ayuu jaamacadda soo galaa. Maanta waxaan aaminsanahay ma jirto sabab diinteeda loogu baqdo. Annagoo hablo waaweyn oo qaangaadha oo maanta dhowr iyo 20 jira ah, waa goorma goorta maanta anigoo 20 jir ah amaba kasii weyn diintayda layga warwaraya? Goormaan anuu majuur noqonaya? Se miyaanay inagu ahayn nusqaan markaad leedihiin ama dacaayadaha ka fidiyaan ama mashruucyo kalaba ha ka raadsadaan dadkan leh hablaa diin laga bedelaya? Anugu inaan musliman aan ahay, muslim baan kusoo dhashay, muslim baan kusoo barbaaray, qur-aan baan soo bartay, waa lay xifdisiiyey, waa laygu soo tabcay, dad baa isugayey. Markii gabadhi intay soo dhooftay weliba dalkayga igu timaado ay aniga diintaydii iga bedelaysaa, waxay micnaheedu tahay aniga goormuu iimaankaygu daciifay? Aniga goormuu islaamnimadaydu iga mayrmaysaa? Horta waxaa muhim, ma xaqa ayaa loo warwaraa mise baadilka? Xaq maaha inuu xaqu baqdo, waa in labada baadilku baqdaa. Halka inagoo xaqii ku taagan oo diintii Islaamka haysana oo laa ilaaha illa Allah Maxamedow rasuulullah inagu weyn tahay, oo inaga iska daa bulshadeena ka waxbartay ama in yar diinteena ka yaqaana ama aqoon kala bartee, ka ariga la jooga aanad marsiin karin wax diinteena Islaamka kasoo horjeeda, sidee ayaad u odhan kartaa diinteenii xaqa ahayd ayaad wax baadila uga baqanaynaa? Afarta qof ee inoo yimi dee inagaa ka awood badan. 200 oo habloodoo meel ku wada jira ayagaa saameynaya dadkan meesha yimi, ayagaa dhaqankoodii wanaagsanaa u sheegaya, iyagaa diintoodii u sheegaya. Laakiin afar dumaroo noo yimi, 200 oo meel ku xaraysan, sabab diinteeda looga waruuraa ma jirto. Dacaayad bay nagu tahay, nusqaan bay nagu tahay. Waxaad caayaysaan caqligeennii, kii waalidkeegaad caayaysaan, kii soomaalinimadeenaad caayaysaan, kii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baad caayaysaan. Waayo ma nihin dal sharciga ku sita jeebka. Dastuur baynu leenahay, qawaaniin baynu leenahay, diinta Islaamka laynagu hagaa. Dee wixii aynu samaysano o dhan baad beeninaysaan. Anigu waxaan u arkayaa ka Faadimo ahaan waxani inay tahay qarandumis ay sheekadu Barwaaqe iyo Abaarsaba ay dhaafsiisan tahay. Waayo markaad leedihiin madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagaa wax walba inooga mas-uula, marka laga tago laamihii ammaanka iyo wasaaraddii diinta iyo waqaafta, wasaaraddii waxbarashada oo shaqooyinkoodii haysta, madaxweynuhu waa halkii ugu sarreysay, sharaf buu mudan yahay. Ma mudna inuu inan yari intuu kolba TV soo fadhiisto hadalkiisii ka dabadee hadhadlo. Halkay sheegaysaa markuu ii sheegaya aniga qofka aan garanaynin sida xukaamtii oo karaamo leh oo Nebiga caleyhi salaatu wasalaame sida uu u fadli yeelay la garanayo, sideed aniga iigu sheegaysaa adigu adigoon garanaynin xukaamtaada inaad ixtiraamto? Sidaad aniga ii leedahay waad dhaqan xun tahay? Sidaad aniga ii leedahay diin baa lagaa saaraya, adaan garanaynin sidaad xukaamtaada u ixtiraami lahayd, sidaad u sheegi lahayd maxaan kuraa diinta wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan aad dadka u tusi lahayd? Anigu maanta waan garanayaa qof weyn, iska daa madaxweynihii qaranka ama qof madaxa oo dalka ii xukumaya ama nidaamkii aan u daba fadhiisanayo maamulkii dalkayga, qof weyn oo waalid aanan hadal ku celin karin. Taasina waa dhaqankayga wanaagsan iyo diintayda Islaamka waxay ii sheegayso. Ixtiraam bay iga mudan yihiin, qof kastoo iga weyn baa ixtiraam iga mudan. Mid mansab iyo sharaf iyo madax muxuu sharaf dowladeed sitana dee hadalkiisa baddaa. Marka waxaan anigu odhan lahaa annaga sababna loogu waruuro diintayada Iyo dhaqankayaga ma jirto. Annagaa jecel, annagaa islaama, annagaa shahaadanayna, na lagu soo barbaariyey. Maanta anoo 20 jiro layma warwarayo. 10 jir markaan ahaabaan hooyada iyo aabaha iyo dadkaygu ii warwarayn oo rabaayad wanaagsan laysoo siiyey. Hablo dhanoo intaa meeshaa joogo, intaasoo boqolana dee loo warwari maayo. Marka waxaan idin odhan lahaa, Ilaahay ha loo noqdo, dacaayadaha raqiiska ha laga daayo. Somalilandna qof cadow ku ah unbaa waxaan samaynaya, waayo haddaad nasteex tahay oo dalkaaga jeceshahay, diintaada jeceshahay, maaha inaad social media ka qaylisid. Nidaam baynu leenahay. Wasaaradda waxbarashada tag, wasaaradda diinta iyo waqaafta tag, laamaha ammaanka tag, la wadaag waxaad aragtay, soo sheeg. Barwaaqa albaabkeedu wuu kuu furan yahay, Abaarse albaabkeedu wuu kuu furan yahay, adiga oo nidaam sharciya maraaya oo wasaaradihii la kaashanaya, waxbarashadii, diintii iyo waqaaftii, ee laamihii ammaanka ee ciidamada imo baadh oo waxaad tidhahdaa nidaamka noocaasaan doonayaa inaan xaqiijiyo, laakiin meel baan ka qaylinaya, bulshaan kicinaya. Dee qarandumis baan anigu u arkaynaa dadka noocana. Marka Ilaahay ka cabsada, sharafta hanaga qaadina. Islaam baanu nahay, waad garanaysaa. Qof kale waan ashaadanaya islaama ee qof islaama le diin buu ka baxay. Anaga diinna looma dhigin. Noloshayda 4 sanaa Barwaaqo joogay, tan iyo maalintii la bilaabay waan taagnaa, maantana waan ka graduate gareeyey. Ma arag meel diin lagaga hadlayo, ma arag meel diin Kristina lagaga bahalaynayo. Naagta caddaankee aniga ii dhigaysa wax, aniga maxaa ii diiday inaan dhaqankayga wanaagsan baro? Maxaa aniga ii diiday inay Soomaalinimada iyo diinteeda Islaamka wanaageeda aan tuso si ay u jeclaato waxna uga barato?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan idinku soo dhaweynayaa kulankan maanta aan ku kulanay. Waxaan aada u soo dhaweynayaa boardka memberska jaamacadda iyo Abaarsaba, waalidiinta kala duwan ee kasoo qayb gashay, hablaha graduateskii jaamacadda ka qalijabiyey ee jooga maanta iyo dhammaan marti sharafta kale. Aad baan dhammaantiin idiin soo wada dhaweynayaa. Maanta waxaan xaggan u joognaa waxaweyaan inaynu waxyaabo yaryar dee ka taataabano dhacdooyinkii ka dhacayay iminka intii ugu dambeysay, dhowrkii cisho ugu dambeeyey baraha bulshada. Aad bay u mahadsan tahay Faadimo Cali Bile oo wax xoogaa badan ka tilmaamtay dee diintu halkay naga taagan tahay Barwaaqo ahaan iyo Soomaali ahaan, inan Soomaaliyada xaggay diintu ka taagan tahay. Faadimo Cali Bile inoo dhammaysay. Anoo ku bilaabaya, magacayga waxa weeyaan Bahje Cabdiraxmaan Cabdilaahi, kana mid ahayd hablihii ka qalin jabiyey dhowaan jaamacadda Barwaaqo University. Waxba kusii dheeraan maayo, laakiin afar su-aalood baan doonayaa inaan anugu halkan kaga jawaabo oo aad baraha bulshada ugu soo noqnoqonayay. Ta koowaad waxa weeyaan, maxaa jaamacadda Barwaaqo University u noqotay jaamacad dumara? Ta labaad waxa weeyaan, maxaa jaamacadda Barwaaqo University loo geeyey distanceka intaa leeg ee magaaladii Hargeysa looga fogeeyey? Ta saddexaad oo ah, maxay jaamacadda Barwaaqo University u noqotay jaamacad dumarka u khaasa oo aanay ugu jirin rag iyo waxyaabahaas? Ta afaraad oon doonayo inaan iyadna wax ka taabto waxa weeyaan, maxay wax ugu dhigayaan caruur dumarkan macalinimada loo tababarayaa primary schoolka ama caruurta yaryar, oo aad inta badan ka hadlayeen dadka baraha bulshada wax kusoo qorqorayay, dhallaanku waa halka waxna laga bedelo. Marka ta koowaad aan kusoo noqdee, jaamacadda Barwaaqo University waxaa dumar khaasa horta looga dhigay. Hadafka koowaad ee Barwaaqo looga dhigay dumarku waxa weeyaan, sidaynu wada ognahayba, macalimiinta dumarka ah aad bay ugu yaryihiin Somaliland ama waddankeena. Macalinkuna marka la qeexayo macalin waa macalin naxariis weeyaan. Sidaynu ognahayna, dumar iyo rag, dumar ayaa naxariis mudan oo naxariis badan. Marka ta koowaad, hadafkii koowaad, dadkii missionkii koowaad, dadkii sameeyey Eve Ramberg iyo founderskii jaamacaddu missionkay u sameeyeen waxay ahayd ee dumar looga dhigay ee all females university ay u tahay waxa weeyaan inay Somaliland u baahan tahay macalimiin dumara. Taasi waa taas. Waa talabaade, maxaa jaamacadda distanceka loo geeyey amba intaasoo dhan ay tahay magaaladii Hargeysa? Taa jawaabteedu waa simple oo waxa weeyaan, waa halkii koowaad ay ka heshay dhul. Marka la qeexo boardingna, uma baahna boarding inuu ku dhex yaalo magaalada dhexdeeda, ee meel ka baxsan magaalada ayaa loogu talagalay si aanay buuquna ugu badan, soo bixbixidda iyo waxaasina aanay u badan. Taas ayaa ah jawaabta maxaa loo fogeeyey, distanceka loo geeyey hablahaya. Ta saddexaad waxa weeyaan, maxay u tahay jaamacadda university all females?
Wataan ka jawaabay waxa weeyaan jaamacadda Barwaaqa University waa jaamacad dumar. Waddankeenu wuxuu aada ugu baahan yahay macalimiin dumara. Waa tii afraade, jaamacadda Barwaaqa University maxaa ay u noqotay jaamacad u dhigi doonta ama uga soo baxayaan macalimiin u dhigi doona primary? Caruurtu markay yaryar yihiin waxay u baahan yihiin xanaano badan, care badan bay u baahan yihiin. Saan sheegayna, dumarku Ilaahay baa u dhaliyey inay noqdaan dad naxariis leh. Marka way u baahan yihiin caruurta yaryari inay helaan macalimiin females ama dumara. Waa talabaadee, macalinku marka hore isagoon sayskii kasoo bilaabin oon primary wax usoo dhigin, ma u dhigi karo secondary, mana u dhigi karo jaamacad. Marka waxaan leenahay, as a graduate waxaan leeyahay, marka hore primary baan u dhigayaa. Waxaanan ku doortay waxa weeyaan, waxaan doonayaa inaan jiilkayga soo koraya tuso amba hablaha yaryar ee soo koraya maanta inaan tuso inay heli karaan role models, inay heli karaan macalimiin le xirfad leh, inay noqon karaan, hiigsan karaan inay noqdaan dad educators oo wax garan oo wax barta, oo aan hankoodu ku dhammaan inay ka baxaan un high school amba ay primary school un ay ka baxaan, inaan hankoodu noqon, laakiin ay arkaan role models. Runtii markaan ka hadlo macalin, ma intaan yaraa oo dhan waxa ii soo dhigay malaha haddaanay kaba yareen afar saddex macalin oo dumara. Waana afar saddexda macalin aan ka xasuusto sida waxay igu dhigeen, hiigsado, role modelna ii ah. Marka waxaan leenahay haweenku way noqon karaan role models. Waxaananu doonaynaa inaanu tusno caruurta yaryar, weliba dhalaanka dumarka, hablaha yaryar ee soo koraya, inay noqon karaan oy wax baran karaan oy hiigsi yeelan karaan. Waxaanan aad doonaynaa inaan u bogaadino kelmad ah inay yacni aanay hayn macalinimadu xirfad rag u khaasa, ay soo welcome garayno amba kusoo dhaweyno xirfadan macalinimada dumar badan. Taas ayaan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo. Aad baad umahadsantihiin.
Anigu waxaan iftiiminayaa in yar jaamacadda Barwaaqo oo ay ku jiraan hablaha yagu, qaar ka qalin jabiyey, qaar dhigtaba. Marka u horeysa, jaamacadda Barwaaqo, siday Faadmo yar sheegtay, waxaanu keennay hablo 20 jiro, 22 jiro, 23 jiro ah. Maanaan keenin ilmo gurguuranaya, maanaan keenin ilmo yar oo soo raadaqaajiso 7 jir, 8 jira. Waxaanu keennay hablo aanu soo tarbiyadaynay. Waxaanu keennay hablo diintooda bartay, soddonkooda jis laabta kusitaanu keennay. Maanaan keenin hablo la gaalaysiinayo, hablo la dhibaataynayo, midna maanaan keenin. Waxaan halkan ka sheegayaa, madaanunay waalidiintaydii hablahayaga la ceebeeyey ee la dhibaateeyey, hablo waa hablo, waana la garanayaa hablo waxay yihiin, inaanan hadhi doonin. Cid allaale ciddii hablahayagaa godobtoodu gasho aanu daba socon doono, qabsan doono, looyaro maxkamadda tegi doono, kiiska soo oogan doono haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Aanay noqonaynin lagu sii daynin qofkii hablahayaga ceebeeyey ee hablahayaga abayuusay ee dhibaatada gaadhsiiyey ee ilaa habeen hore, ilaa habeen saddexaad, ilaa habeen afraad korna aanu oynay, hoosna aanu oynay, wixii miidhiyaa ka dhacayay inuu dhayalku bixi doono. Taa ayaan la filanin. Hees baan lagu sii daynayn laalaayo oo hebel sii daaya ah. Waxaan lagu sii daynayn dhayal dhayal baan lagu sii daynin. Ama ninkaa hablahayaga ceebeeyey ee halkaa isagu istaagay, madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu arki waayidhi waan arkay, ee wasiirkii waxbarashada wuxuu arki waayidhi anaa arkay, ee wasiirkii diinta iyo waqaafka wuxuu arki waayidhi waan arkay. Milil korkii lama dhayo. Waanu caddayntii baanu uga fadhinaa, waanu rabnaa, maxkamaddaanu la tiigsanaynaa, hadhi mayno. Waa loo hadhiyo laga reeyo laga reebay noqonaysaa. Ama ceebtu waxay raaci doontaa hablahayaga iyo jaamacaddayada, ama isagay raaci doontaayoo wax kaluu ku raadinayo ayaa la ogaan doonaa haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Baa raadinayaa, waxaan wuxu geysanayaa maalin walba ka daba hadlaya. Waa dad dhalay dee, qofna geed ban ka baxay maaha. Tii horaa la aamusay, la daday, la soo daayey, xorriyaddiisii au qaatay. Maantana hadduu soo markiciyey, annaguna iminkaanu diyaarna, mana hadhi doono. Xaqiiqatan dad hadhaya ma nihin, waayo dee inantaydaaba guur seegaysa, inantale diintaydoo 30 jiraa laga saaray oo waxaa loo keenay gabadh maxay tolay dhaqankii ka beddelaysa. Ma socon doonto, ma socon doonto. Diyaar baanu u nahay, waanu u tafaxaydannahay.
Ma hadhi doono, lobbying baanu samaynaynaa. Wallaahi hadhi mayno, oo bilaahi hadhi mayno, tallaahi hadhi mayno. Meel kasta oo joogaan ama maxkamad lagu saarayo ama maxay to media wuu iska soo hadhaya. Waa wiiga horaa la dhammaynaya, waxaan la wadwado waa wax iska dhammaada. Wax waliba Soomaalidu wiig bay ku dhammaysaa, laakiin rasmigu waxa weeyaan qofkii afkiisa ka yidhi jini ninkii keenaa saare baa la yidhi, isagunbaa saaraya.
Anoo ku hadlaya magaca waalidiinta, magacaygu waa Roodo Maxamed Cabdi. Waxaanan ka mid ahay waalidiinta Abaarso School. Waxaan doonayaa wax yar in kolley ujeeddada ugu weyn ee ugu muhiimsan maanta halkan isugu nimid waxay tahay in aynu, maxaan ku dhahdaa, maanta aynu halkan ka caddayno ama aynu ka sheegno waxyaabaha ka socda social media, isla mar ahaantaana ah, maxaan ku dhahdaa, shay aada u muhiima ka jawaabisteeda ama wax ka wadhashadeeda aad ay tahay muhiim u tahay. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waalidiinta, boardka, ardayda qalinjibisay, social, maxaan ku dhahaa, media ama TV tviyada halkan jooga, dhammaantood waan idin salaamaya. Waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waxaanu annagoo ah waalidiintii ama aan ku hadlaya magaca waalidiinta, waxaan jeclaan lahaa inaan wax yar sheego Abaarso School waa atuma ama waa ayo. Abaarso maxay tahay? Abaarso waa iskuul ay leeyihiin dowladda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay. Waa iskuul ku yaala Somaliland, waa iskuul ay leeyihiin oo hoos yimaada dowladda Somaliland. Ma aha iskuul ay dad shay leeyihiin, mana aha iskuul meel kale ku yaala. Iskuulkan aasaaskiisa hore waxaa asaasay ama saldhigiisa hore wuxuu ahaa communityga iskuulku degmada uu ku yaalo. Communityga ayaa iska lahaa dhulka, iyagaa ku deeqay. Ujeeddada ugu deeqayna may ahayn ujeeddada hadda media dhex socota, ee ujeeddada loogu deeqay waxay ahayd in caruurteenna chance-ka ay heleen in loo siiyo dhulkaasi ay uga faa'iidaystaan caruureenii dibadda tegi jirtay ama waxbarasho meel dheer u raadsan jirtay. Markaa iskuulka Abaarso marka aynu dib ugu soo noqonno, waxaanu ahayn waalidiintii, waxaan ka mid ahaa iskuulka lasoo bilaabay ee dhowr iyo toban sannadood la soo socday, marxalad kastoo adagna lasoo maray. Maxaan ku dhahdaa, dhibaatada maanta social media dhex socdaana aanay, maxaan ku dhaha, mar walba aanu ahayn dadkii iskuulka anagu mar walba dhex joogay, ogaa, maxaan ku dhaha, xaaladeeda. Markaynu caqliga saliimka aynu dib uga noqonno, caqliyaddu ma keenayso waalid ilmihiisii intuu tababaray, shayga ugu qaalisanaa ee maanta Ilaahay na siiyey, inaynu ku xarayno meel aynu maanta isleenahay carruurteenaasi diinta kaga fogaanaysa. Waalidna ma jecla. Waxaanan filayaa dadka social media ka hadlaya inay yihiin dad runtii aqoontooda aada u hooseyso, ta maadiga iyo ta diiniga labaduba, sababtoo ah waxa weeyaan cid baaritaan samaysay ama wax analyse garaysay inaguma jirto. Dadka social media ka soo hadlaya qof waliba inbuu soo qaadanaya, qof waliba isagoo ujeedooyin gaara leh ayuu halkaa ka soo hadlaya. Mana aha in, maxaan ku dhahdaa, aynu xaqiiqada ka fogaano. Xaqiiqadu waa tan maanta halkan u fadhino inaanu ka hadalno, xaqiiqada inaanu sheegnaa waa tan maanta halkan u nimid. Xaqiiqadu sida social media ka socota ma aha, aad iyo aad bay uga fog tahay. Ilmo kasta ama qof kasta oo caqli saliima isticmaalayaana wuu garan karaa inaan ilmihiisa qofna aanu ku xarayn karin meel uu diintiisa. Diintuna waa shayga ugu muhiimsan ama 100% aynu nahay dal muslina, qof walbaana uu laabta ku sito. Marka la leeyahay diinta carruurta laga fogeynaya, diinteenu maaha shay madiibad inta lagu soo qaaday gelcelgelaynayo, cid waliba jiidhayso oo laga daadinayo. Qof walba laabtuu diintiisa ku sitaa. Ilmo aan iskuulka Qur-aan soo dhigan oo aan iskuul soo marin Qur-aan oon Qur-aankiisa xifdisanayna horta iskuulka ma joogo. Anugu waxaan aaminsanahay, ama waalid ahaan ama iskuul ahaan aan aaminsanahay, waxa weeyaan in inta chance u weyday ee ama aqooni gaarsiin weyday ama chance kale u waayay iskuulka inay galaan, in ay tahay cadowga koowaad horta meesha jooga. Cadowgaasna waxaan odhan karaa arrimo badan buu iyo ujeedooyin badan buu leeyahay. Ujeedooyinkiisa waxaa ka mid ah waxa weeyaan in qaranka Somaliland lagu socdo. Maaha Abaarso. Abaarso waa meel yar, waa meel ay gacanta dowladda ku hayso, waa meel cidda dhiganaysa ay tahay ciddii waddanka lahayd. Ma aha dadku cawaan, cawaannimo maaha inaynu ku wada hadallo, mana aha dadku in uu caqliyadda ka fogaado iyo shayga runta ah. Ma aha inaynu maanta siyaasadayno waxbarashadeeni iyo ubadkeennii. Inaynu siyaasadda kala fogaanaa waa muhiim. Hadday sheekadan sheeko siyaasadeed inay tahay waa u cadday, qof kastaana wuu garan karaa. Sheekada siyaasadda waa in lagala fogaada ubadka yaryar ee soo koraya, oon caqliga lagaga ciyaarin, oo aan, maxaan ku dhahdaa, waxbarashada iyo niyadjabka maalin walba ku dhacaya laleeyahay iskuulkiina wax laga sheegaya in carruurtii laga daayo ayaa aad iyo aad aan u jeclaan lahayn.
Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Alxamdu lilah, thanaa lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waalidiinta akhyaarta, ubadkeenna sharafta leh, maaragtay dhammaan xataa xukuumadda, yani aad baan maaragtay aan u salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Anigu dhaqan ahaan horta dee diin baan ilaa yaridaydii ku soo barbaaray. Waxaan xusuustaa waxaan ka baxay institute-ka Burco, masaajidka anaa imaam ka ahaa, waa 74-kii. Tafsiirka anaa marin jiray. Cidda qolooyinkan tafsiirka u marin jiray waxaa ka mid a Sheekh Mustafe, Sheekh Xasan Cabdisalaan, waxaa ka mid a, magaranaysaa, wadaadkii isagana, magaranaysaa, Cabdillaahi Muuse Qaalib ee Cabdillaahi Muuse. Waa nimankii tafsiirkayga dhegeysan jiray bay ka mid, iyo niman badan oo akhyaarahoo culimo ah oo maanta dalka jooga. Intaana waxa weeye markii dambe ilaa 77-kii dibaddaan u dhoofay. Markaan institute-ka ka baxay, dee diinuun baan soo dhex taagnaa. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in 16-kii hablood ee akhyaarta ahaa ee ka baxay dugsiga, yani jaamacadda Barwaaqo, inay inantaydu ku jirto. Waxa weeye inantaydu ku jirto oo cilmigeeda iyo aqoonteeda iyo diinteeda aan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxa weeye waan joogay anugu maalintii xafladdii madaxweynuhu, xaqiiqatan si wanaagsan buu iskuulka ugu hiiliyey. Waxaan leeyahay bulshaweynteenna iyo xukuumadda iyo annaan muddadiiba mar u baahanin. Meeshan aqoon baa taalla, aqoon tayale baa taalla. Gaalo ama maaragtay dadaynu kala diinnahay oo dhulkan wax ka dhigaa 50-madii bay ka dhigi jireen, 60-madii bay ka dhigi jireen, 70-adii bay ka dhigi jireen, xataa siig ayaa wax u dhigi jiray dadka. Inaguma cusba dad ajaaniba oo aynu kala diinnahay oo iskuulladeenna wax ka dhigaa. Yaanaan u baahanin muddadiiba mar weerar noocaas oo kolba iskuulka lagu soo qaado oo dad dan leh oo xaqiiqatan tayada iyo wanaagga iyo khayrka dhulkeenna ka ifaya. Waxaa yararkeennu mid waloo jaamacad tagaaba wuxuu la tagaa calanka Somaliland. Jaamacadda iminka jaamacadka caalamka o dhan man Jabaan bay joogaan, Lubnaan bay joogaan, Kuuriyay joogaan, inta Ingiriis bay joogaan. Yani waa yararkii jaamacadkan loo, yani jaamacad loo diray. Waxa weeye waxaan leeyahay qof wal oo ku soo duula, ma garanaysa ruantii, ama wax ka sheega, waxa weeye waa qof qarannimada Somaliland duulimaad ku ah, waa qof annaka caqligaga. Anigu nin wadaadaan ahay, ma u diri lahaa ubadkayga, ma u diri lahaa ubadkayga meel ama maaragtay ruantii? Qof walba wuxuu la jecel yahay ubadkiisa halka ugu wanaagsan inuu geeyo, inay noqdaan kuwa ugu wanaagsan. Waxa weeye annakay caqligayga xaqiraya, anigay caqligayga xaqirayaan oo ay maaragtay ruantii naga dhigayaan dad aan dee waxba garanayn. Aniga waxay garto adeer. Waxa weeye haddii aanad adigu, haddii aad doonayso qaabkaad doonto u noolow, laakiinse ha igu qasbin inaan u noolaado si aad doonayso adigu. Sidaad doonto u noolo, ubadkaaga sidaad doonto u rabbee. Waxa weeye maalin walba yaanaan u baahanin. Nimanbaa imika laa nin aan arkayo inuu leeyahay goob aqooneed buu leeyahay, markaasuu lahaa hala xidho. War meesha tartan aqooneed baa jira. Haddii laga maaragtay ruantii yani dugsigaaga ama goobtaada aqooneed laga tayo roonaaday, dee tayadaada kordhi oo kor u qaade, ha odhan xidha. Ma garanaysaa ruantii? Waxa weeye marka waxa weeyaan waalidiinta iyo hablihii ayaa hadalka dhameeyey. Waxaan leeyahay, ma garanaysaa ruantii, dugsiga aynu maaragtay iyo aqoonta maanta dhulkeennii noogu timid, aynu ubadkeennii ka warhayno, ee dowlad iyo shicib aynu u taagannahay, een anigu guddidii ka mid ahay, waxa weeye aynu wada helinoo mar dambe yaynaan u baahanin in kolba, magaranaysa, aynu dhegaysano ilmo yar ama qaar, magaranaysa ruantii, aan wax magaradaho meelaha maaragtay in dee wax ku soo qorqoro. Kolleyba bahashaa la yidhaha social media waxaana yidhahdaanna dee horta sharci bay u baahan tahay. Mid walba iska soo geliyo, mid walba wax magaradiiba uu ka hadlayo, wax walba la iska fidinayo. Ta kale waa in dadkaa la dabagalaayo, maxkamada lala.
Waxaan ahay mu'asisiintii Somaliland, waxaan ahay mu'asisiintii iskuulka Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo. Somaliland aanu annagu leenahay cidina noogama lex jeclo badnaa. Iskuulka Abaarso waxaa aasaasay oo Maraykan markii fikraddu ka timi la yimi ninka la yidhaaho Bile Cismaan Cabdi iyo ninka ay ehelka yihiina Maraykankaee la yidhaaho Jonathan Starr, oo ay ula yimaadeen Doctor Axmed Xuseen Ciise, oo dabeedna halka kan sidii iminka Maxamed Cabdi Daawud sheegayey lagaga Fikraddii ay la yimaadeen, markay ula yimaadeen odayadii reer Somaliland, la gartay in iskuulkaasi la dhiso. Iskuulkuna fikraddu ka yimi waxaa weeyaan iskuulkii Sheekh ee secondary schoolka ahaa ee dadkeennii waaweynaa ee reer Somaliland, Suudaan baa markii hore loo diri jiray secondary schoolka, ilaa Camuud iyo Sheekh la bilaabay. Camuud iyo Sheekh ragga ka soo baxay imika dee ragga jooga waxaa ka mida Siilaanyo iyo Salabangaal iyobaa dee ka jooga oo ka nool dadkii. Kaasoo kale in waddanka laga dhiso, lacagtii laga keenay Maraykanka halkan lagu daray Somaliland iyo dhulka Abaarso laga siiyey ayaa iskuulka lagu dhisay. Iskuulkaasi maanta Somaliland ayaa ilaashanaysa, Somaliland oo dhan. Reer Abaarsaana ugu horreeya cidda ilaashanaysa. Magaalada yar Abaarso ku yaallo dadka ku nool ayaa ugu horreeya cidda ilaashanaysa. Somaliland oo dhan baa ilaashanaysa. Barwaaqo oo jaamicaddii ka farcantay ah, Somaliland oo dhan baa ilaashanaysa. Iskuulku wuxuu keenay waxaan weligeed bicid kale keenin. Iskuulka waxa uu u diray scholarship oo ka baxay iskuulka 150 arday cid ka badan oo jaamacadaha adduunka oo dhan loo diray. Anigu qaar baan ka qayb galay imtixaanka markii laga qaaday, boardkii ugu horreeyeyna waan ku jiray, boardkii ugu horreeyey iskuulkana ka mid baan ahaa. Iskuulkaasi 37 milyan oo dollar weeyaan lacagta ardaydaasi ku baxday, marka laga reebo kuwa halkan lagu tababarayay lacagtii ku baxday. May keenin dowladdii Ingiriiska, may keenin dowladdii ku xigtay ee civilka ahayd, may keenin dowladdii Siyaad Barre, may keenin teennan Somaliland ee joogtay, Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasoo arday dabadda umay dirinoo iskuullada jaamacadaha adduunka ugu wanaagsan ardaydeedu kamay soo bixin. May keenin in ay inoo furto ay ku bartaan. Waxay la yaab leh oo cajiiba nimankan wadaadada sheeganaya ee haddana jaamicadda gaarka ah aynu hablaheenni u samaynay ee weliba reer miyigii baynu dhex geynay. War reer miyigu reer miyi baa ayaa loola tegi karaa waxaan dhaqankoodii iyo diintoodii ahayn? Ayay waxay wax ka sheegayaanay leeyihiin jaamicadda halkaa laga sameeyey habluhu ku jiraan diin baa lagu, dad baa jiro, diin baa lagu baraya. Waxay la tahay qarnigii 21aad baynu joognaa imika. Waxay la tahay inaynu ka xorowno, inaynu nidhaahno inagoo halkaa gaadhno qarnigii 21aad joogno, weligeen cidi inaynu dad muslimiinna mooyaane aan cidina 100% muslimoon cidi gaalo inoola iman.
Madaxweynuhu cafiye, waanu iska aamusna. Dadka loo xukumay dee annagay ahaayeen ee uu xidhnaa. Madaxweynuhu waxba nagama weydiin. Haddana dee waa mas-uulka iyagiyo wixii go'aanaha uu qaato dee inaanu ka daba hadalno way noqon weydo. Raallaanu ku ahayn oonu ku noqonnay, muxuu ahay, kuna saamaxnay kolkii hore. Dee wuu soo noqnoqday. Madaxweyne waxaanu leenahay maanta waan kasii afeef dhiganaynaa, yaan berri marka free Coldoon, free Coldoon la yidhahdna laga sii dayni ninkaa. Laba nin oo kalena ha naloo soo raaciyaanu leenahay. Labada nin ee masaajidada iyo goobaha cibaadada khudbadaha jimcaha kala sare kacay ee waxaanay ogeyn iyaguna ka hadlaya, ee weliba qaarkood dagaalka ku baaqeen, sida ninka Aadan Sunne la ydhaa, muxuu ahaye, dagaal buu ninkaas ku baaqay. Ninkaas wuxuu, muxuu ahayey, wuu caddaystay isagu inuu wuxuu ku duulaan yahay nabadda Somaliland ay tahay, isagoo marmarsiyahana ka soo dhiganaya Abaarso iyo Barwaaqo. Gacan ha la qaada buu yidhi, dagaal ha la qaada buu yidhi. Gabay dheer baabu tiriyo aanu Somaliland xitaa ku egaana uu leeyahy waxaan ku faraxsanay xitaa dalalka jaarkeenna gubanaya. In muxuu ahaye ragga noocaasana dowladdu ay tallaabo deg dega ka qaado weeyaan. Kuwa social media iminka waxa aan jirin, muxuu ahayey, in muxuu ahayey soo dhigaya ee hadhiyo habeen la taaganna waa in sirdoonka qaranku dabagalaa, sababtoo ah dad bay cirdigoodii iyo sharafkoodii ku, muxuu ahaayey, meel kaga dhacayaan. Hooyooyinkaa sharafta le halkaa wada fadhiyay sharaftoodii meel kaga dhacayaan ee islaamnimada kusoo dhashay, islaamnimada ubadkooda ku barbaariyey, carruurtaa, muxuu ahaye, labeentii waddanka ee ubixii waddanka ah ee, muxuu ahaayey, diinta iyo akhlaaqda iyo wanaaggu ka muuqdo ayay duulaan ku yihiin. Aabbayaasha mas-uuliyiinta ah ee ubadkooda meesha u dantaa iyagu garanaya ayay dayuusiin ku sheegayaan, xumaan, muxuu ahaayey, iyagu kaga raalli noqday ubadkoodii. Waxaasina wax jira maaha. Waxaanu leenahay markaa Cidda dadka nooga warka roon le guryahayagii, ila iskuulladani annagay guryahayagii yihiinoo kawr iyo hoosba uga warhaynee, kuwa yidhi guryahoodii baanu uga warroonnay, waxaanu ka fadhi aanu ka sugaynaa inay keenaan caddayn oo waxa ay sheegayaan ay badka soo dhigaan. Siiba saddexdaa ninaan carabka ku dhuftee, midna masaajidka Burco khudbaddii Jimcaha ka jeedinayey ee Mustafa magaciisa uu sheeganayey, iyo ninka Aadan Sunna la yidhaahdo, iyo ninkaa xidhan ee Coldoon. Saddexdaa nin waxaanu muxuu uga fadhinaa oonu ka doonaynaa in muxuu ahaayey.
Gacanna ku soo gaari maysaan oo mar baa la isku dayey, Ilaah baa naga kiin qabtay. Carab baa ku wadaan, social media isticmaalaysaan. Walaalahayga social media ku jira iyo saxaafadda reer Somaliland, dee qaranka mas-uul baa idinka saaran. Waxbaa la yidhi been inta fidisaan, Ilaahayna ka baqa. Taas waa tii saxaafadda aan si gaara ula hadlayay, because waan jecelahay in ay qaranka qaybta ay ku leeyihiin qaybtooda qaataan. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu rasuul wa uli lamri bilahi subxana wa tacaala. War waxaanoo aayada xadiis xaggaynu ka maraynaa? Xaggaynu ka maraynaa? War been baa la fidiyey, waa laynagu soo duulay oo cadowba horumarkii diidan. De miyaad markaa caqli lahayn inaynu ilan social media baad jirtaan, saxaafaddii baad tihiine, haddaa war fidisaan, waa baxay kanaa ka dhacay, been aad gurtaan, Ilah horta ka baqa. Barwaaqo waxaa dhashay Abaarso. Taariikhdeedii mu'asisiintii birmageedyada ahaa qarankan baa aasaasoo jooga. Nasiib baan u yeelan inay rileegi noo soo dhiibaan oo markaa annaguna aanu taagno oonu aasaasno, anigoo wasiirka cadaaladda ka mid ahaa iyo Maxamed iyo rag badan iyo Suudaanka iyo tiim dhana, inaanu sees dhigno oo Barwaaqo jaamacadda ay dhasho. Qiiro gaar bay noo lahayd. Madaxweynaha sheegay, waa taariikhda markii ugu horreysay ee meel hablaha u gaara. Way jireen iskuullo Burco ay ugu horreeyeen, halkii iskuulkii Hargeysa berigii hablo u gaarka ahaa, laakiin jaamacad ay inoo soo baxaan midho maantayna hor fadhiya, khudbaddai akhriyeen iyo hadalkii qiirada lahaayeen jeedinayeenna aynu dhegaysanaya, aqoonta iyo nuur ka baxaya, inaynu markaa isu soo taagnaan meel meel ceeb inagu ahayn. Waxaan leenahay Somaliland iyo jaamacaddani ummadda Islaamka o dhan bay anfacaysa. Nin kale waxbaa la gaalaynayaa. Anigoo carruura oo uula ah ayaa iskuul boardinga la geeyey. Waxaad ka hadlaysaa hablo waaweyn oo iyo carruur waaweyn oo dugsi dhexe iyo jaamacade. Maraykan baa joogo, biska joogay. Singa singahaasi waxay buuxeen Hargeysa, Technical Institute way noo dhigayeen. Carruurihii waa la qaxay, waynu burburay, ilkahaynu ku qaadanay. Yurub iyo Maraykan iyo Mexico waynu tagnay. Hablo aan wax aqoon lahayn oo hooyooyina oo raggoodii madaafiic lala dhacay, qaarna dalaad lagu rusheeyey oo ilkaha ku sitaa tegay Yurub. Wallahi alcadiim, billahi alcadiim, uqsim billaahi, masaajidada Ingiriiska oo dhan 300 ka badan markaasi Sudeysi khudbad keliya looga duceeyo hablaha Soomaaliyeed, inan keligeed socota oon luqad garanayn oo Oxford Street iyo mataqaanaa Regent Street xijaabkiisa wato, niqaabka wadata, oo ay ka barteen wax alla waxay dumar Carab ahaa iyo Bakistaani oo intay halkan soo saartaan intana muujiya, qaarkood intay muujinayeen Islaamna ah laakiin ku adkaa, hase yeeshee sa ahaa, ayay niqaabkii iyo xijaabkii bareen, caalamkay xoreeyeen. Carruurtii qurbaha ay ku dhaleen dhulkaa gaalada ay joogaan maanta magaca Soomaali bay ku soo qaadaan taxfiidka meel kastoo ka yimaadaan. Intaasoo arday baa isu yimaada oo giddigood xufaada, oo mid Maraykan waa Soomaali, oo mid yahay Ingiriis waa Soomaali, oo mid yahay Carab, oo mid yahay Urdu, oo mid Hindi yahay, oo mid Jabaanis joogo. Ilaahay ka baqa. Dadkii ducaadda ahaa ee qarankan joogow, kaalaya, annagaa idinku marti qaadayna. Kaalaya, mas-uuliyiintii qarankaanu ka mid nahay, annagaa joogna. Waxaan idinka baahan yahay, Ilaahay khayr siiye sida Sheekh Ismaaciil Maxamuud, Sheekh Tabliiq ah, markii aanu jaamacaddaa taagnay, aasaasnay Barwaaqo, ee carruurtii bilaabeen, ayaa war loo sheegay. Asluuba dacwo garanayay. Intuu noo yeeray baan u tagnay, nala fadhiistay, una waraystay. Uu yidhi, "Meesha maxaa ka socda? Waxbaa la gaalinaya baa la yidhi." Waxaanu ku nidhi, annagaa wada joognaa, waashmaanka jooga, askariga jooga, ka wax karinaya, guriga ka shaqaynaya, dadka jooga kuwa Barwaaqa waxay dheer tahay ardaydii ka baxay Abaarso ee jaamacadda loo diray ee soo qaatay.
Dalika kaana canhu mas-uula. Ya waxaanad garanayn ha iskaga hadlin. Waxaad waan maqlay, waxaad maqatay wuxuu yahay ma jiro. Soo garamaysi, waan maqlo, waxaasaan maqlo, dadkii dad ku sheekaysood ummaddii ku aad ku waasho, dee waa qalad weyn weeye. Waxaasaan arkay adigoon arag, waxaanad googeyn oo tira anaa arkay, taasina waxa weeye aad iyo aad bay mamnuuc u tahay oo ma wanaagsana. Diinteennana Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku leeyahay.
Waidaa ra'w amra waidaa maxaa ahayd aayadda Qur'aan? Amran min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi walow ruduuhu ila Allahi wa rasuulihi lacalimahu aladiina yastanbiduunahu minhu. Yacni marka qofka muslimka Ilaahay uu la hadlayo, hadduu arrin maqlo yar guracanoo amba khatara amba waxa inuu bigel intuu qaato dhadhadhadhadha adduunka ku fidiya maaha bay aayadda Qur'aani leedahay. Waa inuu u celiyaa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo cidda aqoonta u leh uu ula taga, yidhaa waxanaan arkay. Inuu dowladda ula yimaaday ahayd, uu yidhaa war waxanaan arkay, wasaaraddiyey bal hadda baadha idinku. Hadduu dee isaga ay maskaxdiisa ka weynaatayba, uu fahmiba waayeyba, waayo dee adigu ma garanaysid, inaad u ciddii aqoonta u lahayd ula tagto weeye. Ninkaa aynu ka sheekaynaya, nimankaa waxaa ku xidhan niman cadowga Somaliland oo aan doonayn inay tallaabsato, oo aan doonayn inay wax barato, oo iskuulka Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo ka buuxsantay, way ka buuxsantay. Looma ogolo qof aan Somaliland u dhalan jaamacaddan, looma ogola qof aan Somaliland u dhalan. Somaliland baa aasaastay. Anigu dadkii aasaasay baan ku jiray markaan bari saabka ahaa. Maalintii dhagaxa la dhigayay 12 sano ka hor, waxaa tijaarta waaweynee maantaqaanaa, maxaan ku dhahay, Cabdiqaadir uu ka mid yahay, rag badani ka mid yihiin, Mansoor ka mid yahay, maxaan ku dhahday, ayaa aasaasay oo carruurtoodii geliyey. Markaa waxaa le Somaliland baa le, looma ogola. Hadday doonayaan baryaha ula tagaan Maraykan iyo Jarmal iyo Jabaan, laakiin iskuulkan yaree, maxaan ku dhahday, carruurteennoo inala joogta ay jaamacadaha Yale iyo jaamacadaha Maraykanka ku qaalisan ka soo baxay, yaa xaggee laga heli karaa? Kuwa jooga Soomaalida joogta Maraykan, jaamacadaha yaryarka Abaarsa ka soo baxay kama soo bixi karaan, ma gaadhi karaan jaamacadaha inay gaadhaan. Marka xasadku halkuu ka socdaa waa halkaa. Ayaa xaasidan lii calaa nicmatii atadri calaa man asa'ta aladab. Hab Carabida meelaha yaqaana Carabida ha fahmaan. Yaa qofkani xaasidayow, yaa qofkani xaasidayow, yaa atadri calaa man asa'ta aladab, cidda aad edab darro ula tagta ma garanaysaa buu yidhi. Asa'ta cala Allaahi fii xukmihi, Ilaahay baad edab darro ula tagtood xukunkii uuna siiyey ku haysataa.